Xubnaha hogaaminta sarsare ee xisbiga Barwaaqo ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhallinyarada qaaradda Afrika ee kasoo qaybgalay shirweynaha dhallinyarada qaaradda Afrika ee lagu qabtay magaaladani Addis Ababa. Waxaana halkaasi hadal ugu soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, Mudane Aadan Faarax, oo halkaasina ka sheegay in uu xisbiga Barwaaqadu mar walba diyaar u yahay sidii u meelmarin lahaa go'aanada iyo weliba qorshooyinka iyo jihooyinka ka soo baxay shirweynaha dhallinyarada qaaradda Afrika ee ka socday magaaladani Addis Ababa.
The Prosperity Party is highly committed to
Waxaan idiin xaqiijinayaa in uu xisbiga Barwaaqadu kaalintiisa ka qaadanayo sidii loo meelmarin lahaa go'aanada ka soo baxay shirka dhallinyarada qaaradda Afrika. Xisbiga Barwaaqadu waxa uu mar walba heegan u yahay oo dadaalna ugu jira sidii uu dalalka qaaradda Afrika u mideyn lahaa, Afrika mideysan loo abuuri lahaa. Xisbiga Barwaaqadu mar walba waxa uu ku dadaalayaa sidii uu kaalintiisa u qaadan lahaa meelmarinta yoolasha dalalka qaaradda Afrika iyo dhallinyarada qaaradda Afrika. Xisbiga Barwaaqadu waa xisbi ka qaybgeliya dhallinyarada si door weyn ay ugu qaadan lahaayeen dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba arrimaha xalinta dhibaatooyinka dhallinyarada. Ahmiyadda ayuu siiyaa xisbiga Barwaaqadu. Arrintaasina waa mid uu kasii xoojin doono dalalka qaaradda Afrika sidii ay ugu ballaadhan lahayd. Mudane Aadan Faarax, ahna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo, waxaa ugu baaqay inay madaxda dalalka qaaradda Afrika ay ka qaybgeliyaan dhallinyarada qaaradda Afrika qaybaha kala duwan ee siyaasadda.
The role of the youth.
Doorka dhallinyarada qayb weyn ayay ku leeyihiin wax ka qabashada siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba xalinta khilaafaadka. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay inay madaxda Afrika ay ka qaybgeliyaan dhallinyarada oo dhinacyada siyaasadda, dhinacyada dhaqaalaha iyo dhinacyada kala duwan ee xalinta khilaafaadka waa inay ka qaybgeliyaan. Xisbiga Barwaaqaduna waxa uu ka shaqayn doonaa sidii uu u mideyn lahaa iyo dhaqdhaqaaqa Pan Africanismka ee dalalka qaaradda Afrika isku xidhaya sidii loo meelmarin lahaa ayuu ka shaqayn doonaa xisbiga Barwaaqadu, ayaanu yidhi Mudane Aadan Faarax, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqadu. Waxaa sidoo kale uu ku baaqay haddii qaaradda Afrika ay midowdo in ay caalamkao dhan ay ka horreynayaan, heer wanaagsanna ay gaadhayaan, hormuudna ay u noqonayaan dalal badan oo caalamka ah. Naanshaha iyo weliba isku xidhnaanshaha iyo iskaashiga dalalka qaaradda Afrika haddii heer wanaagsan la gaadhsiiyo, wax badan ayuu ka bedelayaa dalalka qaaradda Afrika. Horumarka lagu tallaabsanayana heer wanaagsan ayaa lagu gaadhsiin karayaa midnimada dalalka qaaradda Afrika, ayuu yidhi Mudane Aadan Faarax oo si weyn usoo dhoweeyey dhallinyarada qaaradda Afrika ee uga socday shirka dhallinyarada magaaladani Addis Ababa.